Boodooy been ma sheegto, ina hawargaadone isma gaadaan. Hore waxaa idinku sheegay sanadka cusub inuusan u ahayn sanad wanaagsan dadka caanka ka ah TikTokleyda. Sidoo kale dad badan oo caan ah uma wanaagsana sanadkani, way ooyi doonaan. Sanadkani dhegahaaga iyo ishaada ha taagnaadaan, anteena camal ha u taagnaadaan. Caawa muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaysan doontid. Ee hal mar sirtan yar ee gabadhaana ka shiftay ila dhegeyso.
Status iyo wax haddii la dhaho, status haddii la dhaho, Hodan number one waay si saxda. Iida habeenkii ani ma rabin ay sharaftii ku xadgudbo, laakiin iida habeenkii waxyaaba oo qaqaawan gashanayso, iida arag karta inay istusto iida.
Okay, muuqaal kale rabaa inaan ku tusiyo, laakiin gabadhan waxay sheegtay aniga sharafteeda ma laga yaabo inaan ku ciyaaro, laakiin gabadhan Hodman la yiraahda yani waa isqaabisaa, nimankay istustaa, waa iska gadaa, waa isqaabisaa. Okay, taas meelaa noo joogto, bal muuqaalkan kale ila daawo.
Wallahi billahi tal anaagtaas lesbian, wallahi aa ku dheh. Nin intuu geenaa wata naag lesbian ee waaye. Kitaabka jaamaca ku maraa ku dheh. Anaka groupkeena inay soo baxday ee shan shan iyo shan oo kala baxnay sida saxda ee sax inay soo baxday ee qolka noogu imaadeen. Axadaan iska boodboodeynaa, waxa ahayna ma lahan. Kasixraa anaa finin nii haayo hee, maxaa la dhihi jiray, anaa niniikina. Okay, caadi waa, gabdhaha way dhidhee laba baashaalaan sida saxda. Markaas waxay dhahay niinka weliba waxaa nii niikinaa, dhegeysiyaa aqligaaga guys, niinkuba waxaa nii niikinaa inaad ristiinkaa iska soo bixiya dhahday oo fanaanadan iska soo bixiyo, aad kastuumo dhaxal daba soo gala soo xirto, ani niikina gabdha wax soo lagu dhahayo ininka si dareemaysa ininka insaan fiirna xara abaa hurdaanayso beel walaa xira abaa hurdaanaysa.
Boodooy been ma sheegto.
Albaabkana wallahi bila beelaa soo weydiin kartiin.
Hawargaadooyin Meesha wax ka baxso, wax ka baxsada dadka idaawanayo Soomaaliya, wax ka baxsada. Waxa la faafinayo waa dhaqan reer galbeed. Barnaamijkani gabdhahani lagu wado waa barnaamij goona ugu hadlaa, goona ugu hadlaa. Weliba meesha laga soo minguuriyey ayaan ku keeni doonaa isbuucan dhexdiis insha Allah. Goona ugu hadlaa. Barnaamijkan Dd uu wado waa barnaamij fisqi ah, fitna ah, weliba laga soo minguuriyey reer galbeed. Waxa uu ku saabsan yahay iyo waxa loo sameeyeyba barnaamij goona ka samayn doonaa. Gabadhan Hodman la yiraahdo waxaan kasoo hadlay xalfad sanadkii hore ee Dayax Darnuushe uu qabsaday. Xalfadaas gabadhan ay ku timid dhar, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam, waa wada aragteen. Sidoo kale dharkaasi waxaa u tolay isla ddgana u tolay, ddgan ayaa u tolay, TikTokna wuu yaalaa. Maxaa ku soo haray? Sidoo kale muuqaal labaadaa kasoo hadlay iyadoo micnaha sheegaysa ani saaxiibteeda waxaan nahnay woman, waxaan isku nahnay woman love woman, naagaha waa isjeclaadaan. Woman love woman means what? Googlaha ku qor, wixii kusoo baxaya. Marka boodooy been ma sheegta markaan ku dhahay waxay tahay, saaxiib, xarfaanta waa is ogyihin. Xarfaanta dhexdooda waa la kala shakiyey. Hadday meesha imaado, qof waliba wuxuu haayo uu sheegaa, qasab baa uu sheegaa, sababtoo ah ceeshkaaga cunuga caayadaada yaqaana, ceeshkaaga cunug ayaa caayadaada yaqaana, saaxiib. Marka waxaan idin sheegaa ummadda Soomaaliyeed, saaxiibyaalow, aniga waxaan ka hadlayo waa reality. Waxaan rabaa inaad idinka fadhiga aa ka kacdaan, mafahanti? Okay, waxaan idin sheegaa anigoo awooda in talent kale anoo leh oo talentigeela soo bixi karo, waxaan u doortay inaan ka hadlo waxay tahay inaan idinka idin baraarujiyo oo idinka oo la rabo xagga diinta nagala soo maray dhaqanka. Walaal macan, meeshaan ka hadlayo fiiri. Waxaan rabaa inaan badbaadiyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo shareecada diinta Islaamka.
Ninkan loo yaqaana Didi, barnaamijkan markuu bilaabay ayaan horta dareemay inuusan ahayn barnaamij aan maanta ummadda faa'iido u lahayn, inuusan ahayn barnaamij aan u wanaagsanayn waalidiintooda gabdhaha ayada meesha ka qayb galay. Waxaan kaga hadlay muuqaal horan ku sheegoon idhi way wanaagsan tahay in haddiiba dad islaam aan nahay in diinta islaamka aan ku dhaqanaa, waayo maanta waxaan arkaynaa dadkeenni Soomaaliyeed in la leeyahay heblaaye ama hebel waa lesbian ama waa qof gay ah, waa wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed wey cidda sida ayada sida aragta la leeyahay. Marka Waxaan isweydiiyey, wax kale ma ahane, aaway waalidiintii dhalay dhalinyaradan? Dhalinyaradan lagu sheegayo inay gabadhaasi tahay gabar khaniis ah ama khaniisad ay tahay, iyo wiilka lagu sheegayo inuu khaniis yahay, aaway waalidiintii dhalay? Aaway dadkii la dhashay? Aaway dadka ayada odayaashoodii? Xaggay jiraan? Dhaqankoodii hadday qabiil leeyihiin, dhaqanka qabiilkooda lagu ogaa meeday? Xagguu ka baxay? Midda kale oo isweydiiyaa waxay tahay, hadday waalidkii wax qaban waayeen ama waalidba meesha uusan jirin, uusan oolin, aaway diintii, awqaaftii aaway? Aaway wasaaradihii yani waxaa weeye u ballan qaaday ummaddan inay xumaanta ka qabanayaan, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhauna cani lmunkar, inay u istaagayaan ku dhaarteen? Aaway? Xaggay ka bixin? Oo wax la doonayo in ayaadna sidoo kale wax la iska weydiiyo. Gabadhaasoo keliya ma aha, waxaa jiraan gabdho fara badan oo isticmaalaan baraha bulshada oo hadda aana doonaynin qaarkood inaan halkan kusoo magac dhabo mise halkan aan kusoo qaato. Waxaa jiraan gabdho caan ah oo waxa weeye aan isdhihi karo qaarkood markaad maanta aragtid aadan aaminaynin xitaa inay ku jiraan barnaamijyadan. Laakiin ma doonayo inaan qof ceybtiisa intaan halkan keeno, aniga qofka ugu horreeyo ka hadla inaan noqdo ma rabo. Markii laga soo wada hadlo, qofka ayada miiskaa idin soo saaraya, halkanaa idin keenaya, weliba gebi ahaanba anigoo xog faahfaahsan oo inta waxaa weye dadka ayada idin sheegan kasii faahfaahsan anoo idin wada halkan idinku keenaya biidni Illahi alkariim, insha Allah. Laakiin inta ka horeyso ma doonayo qof inta halkan usoo fadhiisto inaan fadeexada marka koowaad aniga aan noqdo qofkii ka hadlaa. Horto dhalinyaradan maxaa ku qasbay inay noqdaan dhalinyaro qoomuluud ah? Maxaa ku qasbay dhalinyaro inay noqdaan gaalo ah? Maxaa ku qasbay inay noqdaan dhalinyaro diintii yani waxaa weye kasii baxayo, yani ku aroorayo waddo gaalnimo ah ku aroorayo? Maxaa keeni karay kula tahay? Adigaan ku weydiiye, waxa keeni kara mii sheegi kartaa? Oo waxa aniga qudhayda intaa isweydiiyey aan jawaabta u wahay. Laakiin keliya waxay igu soo dhacday wuxuu ahaa xadiiska Nabi sal slam, "Latatabicanna man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac", xataa nabigu muxuu sii raacay sal slam, "xataa law dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh". Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu xadiis dheer ku sheegay oo uu ku yidhi ummaddiisa maruu aad ula hadlayay in aan raaci doonno. Ma aha saxaabada Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo waxa Abubakar iyo inuu la hadlayo maaha, iyo Bilaal inuu la hadlayo maaha. Annaga xitaa waan ku jirnaa ummadda markaa ayada Nabiga sal slam uu ka hadlayay. "Latatabicanna man kaana qablakum shibran bishibrin", yaa lagu jeeday? Annaga wey. Nabiga sal slam wuxuu ku sheegay uu yidhi, waxaad raad raaci doontaan oo meel walbo ay maraan aad mari doontaan oo waxaa weye god walbo ay galaan ka dabageli doontaan Yahuudi, Nasaara. Xataa nabigu wuxuu sal slam, "xataa law dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuhum", xitaa hadday galaan godka maascagaleyda mise maasnuguleyda wax loo yaqaano, baasha loo yaqaano xayawaanka ah, hadduu xitaa ay galaan Yahuudi, Nasaara, waad ka dabageli doontaan. Hadda marka waxaa taagan dhalinyarada in la leeyahay gabar baa waxaa weeye lesbian ah, nin baa khaniis ah, waxa weeye muxuu ahaay, wiil baa wuxuu qolyaha shayaadiintu ka mid yahay, ninba. Annaga boqolaal baan haynaa oo listi aan noogu qoran, caddaymo weliba aan ka haynaa, laakiin ma rabno qof dadku ugu horreeyo ka hadla inaan noqdo. Wax way isdhaantaa moogta ilaa ceebta adiga markaad bilowdid iyo mar lagu bilaabay waxa dhexdaad kaga qabsatay labay kala tahay. Marka gabadha yarta ah waxaan ogahay inay ka mid tahay gabdhaha yaryarka ah ee baraha bulshada ku jiro, kuwooda weliba mar walboon arko aan islo akhlaaqiyaadkeeda ma xumo, reerkooda ma xumo, laakiin naf iyo shaydaan baa ka qaalib noqotay. Ilahay subxana wa tacaala soo hadiyadiyey, Ilahay subxana wa tacaala hidaayad saalixa ku hanuuniyo. Aniga intaan baan dhihi karaa, intaa wax kasii dheer oon dhihi kara ma laha. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiye.